Habeen dambe cashirku ma jiro, usbuuca dambe insha Allah. Marxaba.
Xadiidka khawaarijta ku saabsan waxaad sheegtay khawaarijta wax gaalaysiyo saxaabada Sayidina Cali markii la weydiiyey wuxuu yidhi ayagaa kufri ka carara. Xadiid sariixana waxaa ku soo noqday nabigu inuu yamruquuna min alislaam, inay diinta ka baxaan, axaadiista saasa nas muxuu marka Cali iyo saxaabadu u gaalaysiin waaya maadaama axaadiid cadcad ay ku soo aroortay? Midda labaad, wadaadada qaba sida Bukhaari oo kale inay gaala yihiin nusuusta in kitaabka sunnada laga qaato calaa fahmi salafi saalix oo saxaabada u horeeyaan lagu qaatanayso, mar hadday saxaabadii gaalaysiinin, Sayidina Calina uusan gaalaysiinin, muxuu ku gaalaysiin intaas?
Bismi illah. Axaadiidta ku soo aroortay khawaarijtaynu soo maray gaalaysiintooda sariix kuma ahayn, daahir bay ku tahay. Farqi baan u dhexeeya sariix iyo daahir. Axaadiidu waa sariixo fii takfiirihim, wax qabo oo ahlulqiblaha ma arag. Marka sariix kuma ahayna, daahir bay ku ahayd. Taasi waa mas'alo. Duhuurkuna waa shay nisbi ah oo wax adiga daahir ku ah ayaan aniga daahir ii noqonaynin, wax Cabdulaahi u muuqdaan aan Maxamed u muuqanaynin, wax Cali u muuqdaan Jaamac u muuqanaynin. Kolba fahankaada iyo nusuustaada iyo aad haysato, adilada iyo mucaaridka iyo xaaladda qiimaynteeda yay ku xidhan tahay. Bimujarad wadciga luqawiga keliya duhuurka lagama qaato, bixasabi alqaraa'in, maqaamka axwaashiisa, waaqica qiimayntiisa, aladila alkhaarija almucaarida oo la fiiriyo, howlahaasoo dhan baa yaa wax ku xidhan yihiin. Marka Sayidina Cali asaga haddii loo soo laabto, qolyaha Cali u qiilbaxeen waxay leeyihiin aathaarta odhanaysa Cali inuu yidhi khawaarij markii la weydiiyey min alkufri min ashirki faruu, munaafiqiinna ma aha, lianna almunaafiq laa yadkuru allaha ilaa qaliilan wa haulaai yadkuru allaha kaiiran, sugnaanshaheeda waa laga niqaashaya. Bukhaarina aathaarta agtiisa kama sugno. Wadaaddaha xoojiyana waxay leeyihiin Cali wuxuu khawaarijta u takfiirin waayey saana u yidhi xilliga asagoo u noolaa ee uu joogay qolyuhu la kulmay kufri cad iyo ictiqaad cad oo faasid oo ay caddaysteen ma jiro asaga agtiisa, oo inay gooni u baxeen, asna daacadiisa ay ka baxeen, xaggana ay dheheen ku adeeci mayno ilaa aad taxkiimka ka laabato ood kitaabka Rabbiga u hoggaansanto ood qolyaha buqaada meel saarto taawiilkooda faasidka ah, inuu hadda ka dafcinayo gaalaysiinta la gaalaysiiyo ayagu u arkahayay bay isleeyihiin, oo qaabkaasay u dhigan ayagu, oo aathaarta Cali agtooda way ka sugan tahay. Laakiin Cali waxaa laga yaaba leeyihin jamaacadu la dagaalamayey in uusan ku arag tilmaamihii ahaa, cafwan, aaraadii ictiqaadeeda kufriga ahayd, waxaan ka ahayn inay jidgooyeen, qutaacu turuq noqdeen, saxaabada, cafwan, muslimiinta qaarkoodna laayeen. Qofka muslimkaana ruux muslim inuu ta'awulan u dilo kuma gaaloobay leeyihiin. Inaan xoolahaadi qaato ta'awulan ku gaaloobi maayo. Idan daa'ifadii Cali uu soo gaadhay almuxakima aluulaa ahayd kufri cad ay ku dhaceen Cali maadaama uusan arag, wuxuu ka soo qaaday inay yihiin daa'ifa min albugaad. Saa darteed xoolahoodii muusan khaniimaysanin, sabaayaad muusan ka qabanin, sidii murtadiin olo muusan dhaqmin. Halkaas ayay qolyaha la maraya. Abu Cabdillahi Albukhaari asagu calaa fahmi salaf muxuu ugu dhaqmi waayey lama odhan karo. Haddee Abu Cabdillahi Albukhaari asaga kitaabkiisa wuxuu ku qoray baab dhan oo haddii xadiidku iyo daliilku caddaado in wadaad warkii aan waxba laga soo qaadaynin. Abu Umaamat Albaahili axaadiis dhowr ah iyo aathaar dhowra laga wariyaa oy wadaaddo badan leeyihiin way sugan tahay, aathaartoodoo daahir ku ah khawaarijtii xilligii Sayidina Cali soo baxday inay gaala yihiin. Wadaadana way naqdiyaanoo waxay leeyihiin waxaa la tafaruday wadaadkii Abuqaalib ahaa, asagana aathaarta ku dul wareegaysaa, nin tafarudkiisa la aqbali karana ma aha bil usuul, axaadiis munkara ah weeye. Rag baa sidaa ku tegay. Ra'yigaasaan aniga ila xoog badan.
Wa min thama ayaa waxaan idhaahdaa saxaabi ay ka sugan tahay takfiirinta khawaarijta fi almuxakima aluulaa ma ay jirto, saas weeye. Laakiin waa masala weli taagan. Axaadiisu waa daahiro fi takfiirihim. Abu Cabdillahi Albukhari halkaasuu maray, walacalla aathaarta Abu Umaamata Albaahili laga wariyay xataa muqadimada waxaad ku arki kartaan Sunan Ibni Maaja bay ku jiraan aathaartuye, inay agtiisa ka sugan tahay waa laga yaabaa. Marka waa masala khilaafiya bayna asalaf, masala khilaafiya bayna asalaf weeye. Marka lama odhan karo muxuu Abu Cabdillahi Albukhaari calaa manhaji salafi saalix ee ugu fahmi waayey, nusuustana daahiray ku tahay mooyne kuma aha nas sariixa kuma aha. Takfiirka ninka marka ictimaadaya inuu iyaga takfiiriyo qolyihii hore, kuma takfiirinayo inay muslimiin laayeen, kuma takfiirinayo inay xoolo qaateen, kuma takfiirinayo inay jidgooyo sameeyeen, kuma takfiirinayo inay jamaacada muslimiinta kala jebiyeen, kuma gaalaysiin inay Sayidina Cali ku baxeen. Ee hawsha lagu gaalaysiinaya waxaa weeye waxay gaalaysiiyeen dad islaamnimadooda la hubo bilqatci waalyaqiin. Waman khaalafa alqawaatica, ninkii qawaaicda iyo dururiyaadka khilaafa isagoo la qadarayo inuu garanayana waa kaafir ama la hubo, asalkaasaa lala hoosgalay. Wاta'wiilu fi daruuriyaatina waa hayru masmuucin wa hayru maqbuul, oo ta'wiilka fi daruuriyaat waa takdiib laa ta'wiil. Baxdigaasay marka dhaqaajinaya nimanka takfiirinaya. Walcilmu cinda Allah, walcilmu cinda Allah. Niman baa faraha taaga, su'aalahaadu labadaa ku daa, wixii o dhan baadaa qaadanaya. Marxaba.
Soo marnay waxaa tiri almubaalaqa fi lbaraa muxuu ahaaye ahlubidaca inta badan lagu yaqaan, khawaarijna astaamo u ah, micyaar iyo daabit ma leeyahay?
Su'aashaada ma fahmin, ku celi.
Habeendood waxaa tiri mubaalaqa fi lbaraa iska ilaaliya, khawaarij bayna astaan u tahay, waxyaabaha lagu yaqaan inay baraa'ada ku xeeldheeraadaan. Waxaana nusuusta soo aroortay qofka shay iska taxriim ama shay sunna ah haddaad intaad u sheegto khilaafu sunna uu dayn waayo ku madax adeego in laga baraa'a qaadan karo, sida saxaabadu qaar yeeleen, xataa awlaadooda ku sameynaya. Marka mubaalaqadu baraa'ada micyaar iyo daabit ma leedahay la dhihi karo qofku markuu sidan sameeyey mubaalaqu la yimid fi lbaraa?
Micyaar bay leedahay. Micyaarkeedu waa cadam alilzaam, waa cadamu alilzaam, ta'siil annadar alijtihaadi. Waa inaga soo maray muxaadaradii maxay ahayd, taxdiir fuqaha inaan ku marray iyo inaan fadhigeen ku mar fadhi baan ku sheegnay. Ruuxii macsiyo iyo mukhaalafo diineed aad ku aragto, kadibna aad oga digto ama aad xujada ku ogto, ka istaagi waaya, inaad goyso tacsiiran, oo masalatu lhajri baa loo yaqaanaa, muqaatacat wahajru ahli lbidac walmacaasi baa la yidhaahdaa. In adigu goysod ka fogaato adoo ku ganaaxaya, ku tacsiiraya, waa la ogolya, waa masalo diineed. Laakiin inaad ilzaamiso muslimiintii kale oo tiraa ninkaa waa nin xun, waxaasuu sameeyey, hebel kama berin oo hebella wuu xun yahay, waa dhaqanka laga cararayo. Anaad waxaad ilzaaminaysaa waxaad adu qabta inaan sameeyo oo hebel uu sameeyo oo hebel ninkaas maadaama waxa uu sameeyey waa in laga bari noqdo. Nin ka bari noqon waayana anna waan ka sii bari noqonayaa. Kulligoodna waa isku baab. Waa ta'siil annadar alijtihaad, inaad asal diineed ka dhigto masale aan mudnayn in laga dhigo asal diineed, oo masale ijtihaadiya ah, khilaafiya, khilaafan saa'iqan, aragti adag kuu muuqatay oo ruux ku goysay ama aad kula dagaalantay ama ku tacsiirisay, inaad ummaddii inteedii kale ilzaamiso ood nadariyaadka u beddesho, usuul ka dhigto. Wa min albidaci an yurfaca almadnuunu ilaa martabati almacluumi wa bilcagsi, buu ibnu wasiir. Waxaa ka mid ah bidacda diinta la soo geliyo shay madnuuna inaad maqtuuci daruuri ka dhigto, shaygii daruuriga asalka diinaadna aad farci ijtihaadiyaad u celiso. Labadaaba waa ziyaada fi ddiin iyo nuqsaanu minhu wey. Marka micyaar bay leedahay, waxaa weeye cadamu almughaalaat fi lbaraa'a. Ruuxa kufri waa lagaga beri noqoni, xataa kufrigaad kaga beri noqotay adugu haddaan aan ogeyn ima ilzaamin kartid. Waa inaan ii caddayso ta ninkaa gaalnimadaas ku jira, waxaasu ku jira, ka beri noqo, iska ilaali.
Kufrigii marka adigu aad ku aragteed ileedahay kaga beri noqo baa laba noqonaya: kufri khilaafi iyo kufri mujmacu calayhi ah. Taariku salaad weeye ninkaasaa tiri, waana kaafir, aniguna ma qaba inuu kaafir yahay. Tusaale gaaban, waxaa tiri Xasanow, ninkaa taariku salaadka matalan, anuu taariku salaadku kaafir yahan qabaa. Hadda tusaalaan idiin wadaa. Xasanow, ninkaas taariku salaadka een adiga ka beri noqday, maxaad oga beri noqon laadahay? Anoon qabin inuu kaafir yahay waad ilzaamaysa. Waxaa tiri adiga asagoo isku mid baa tihi, qori qiiqiiba qaadiya qaryaa isla tihi. Yani waa khalad, iska ilaaliya. Marka waa ilzaamka iyo aafadu ka imanaysa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay.
Waa waxay ku dhaceen ree khawaarijtii xilliga, waxay ku dhaceen umaradii jawarada ahayd reer Banu Umaya, bay u arkayeen inay qasab tahay in laga bari noqdo. Cumar Cabdilcasiis iyo raggii dambe culummada qiimaha badnaa waxay u arkayeen nimanka inay muta'awiliin ahaayeen, baraa'a guudna aan laga qaadan karin, laakiin ruuxii macsiya lagu arko iskii loo saxayo loo qabanayo. Waxay dhaheen mar baad dad ka beri noqon wey, idinkuna gaalaad la tihi. Ilaa aad ka beri noqoto reer Banu Umaya laga soo bilaabo Mucaawiya, may Cuthmaan bay dheheen, reer Bani Cabdishams oo dhan laga soo bilaabo ilaa aakhir, aduguna idinkuna gaalaad tihiin, laakiin xagga kale caadil baad tahay, sunnadaad ku dhaqmaysaa, kitaabkii baad ka hadlinaysaa. Wax ay ku qoonsadaan oo kaley waayeen Cumar Cabdilcasiis alkhaliifat araashid oon ka ahayn annahu lam yatabara min Bani Umaya. Marka muqaalaadka noocaasa la iska yeelay.